Salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyne iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa telefishinka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaaladana Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka ESTV idinku talagalay in aad si toos aad u dheehataan. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga. Kulankaasina ujeedadiisu waxay ahayd ka mid noqoshada xubinnimada ururka. Kala fadhigii labaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka magaaladana Jigjiga oo ka qabsoomay isla magaaladana Jigjiga. Kulan lagu soo bandhigayey khayraadka dabiiciga ah iyo weliba wacyigelin ku aadan ilaalinta deegaanka uu soo diyaariyeen maamulka dugsiga sare oo ay ka soo qaybgaleen khabiiro ka kala socday wakaaladda ilaalinta deegaanka iyo weliba xafiiska cilmi baadhista ee deegaanka oo ka qabsoomay isla dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Qodobada kale aad dheehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona bulshada ku dhaqan xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga oo sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayaan horumarinta iyo weliba nadaafadda xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga. Qodobadaasi ayaa ugu dooroona iminkii haatanna qodobadani iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga dheehanaysay, kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay kulan la qaateen ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga. Kulankaasina waxay ujeedadiisu ahayd ka mid noqoshada xubinnimada ururka, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay madasha kulanka ee jaamacadda Jigjiga. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii la aasaasay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu wadaa kulamo wacyigelin ah oo uu la yeelanayay ururka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, iyadoo dulucduna tahay sidii uu ururku faham uga siin lahaa bulshada ujeedooyinka iyo himilooyinka uu u taagan yahay ururkani, islamarkaana loo aasaasay si markaasi bulshada ay faham ugu yeeshaan waxyaabaha uu ururkani xoogga saarayo, ururkanna uu yahay urur horumarineed oo ka shaqeeya horumarinta bulshada deegaanka ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo beeraha. Haddaba mas-uuliyiinta ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kulan la yeesheen ardayda wax ka barta jaamacadda Jigjiga University, iyadoo dulucda kulankanna ay ahayd sidii ay ardaydani uga mid noqon lahaayeen xubinnimada ururkan, maadaama uu yahay ururkani mid u taagan sidii loo dabooli lahaa daldaloolooyinka dhanka horumarka deegaanka. Waxaana kulankan wacyigelintaha ka hadlay kusimaha maareeyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Najiib Xaaji Cabdi, oo ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay ururkan, islamarkaana halkaasi ka xusay in ururkan uu yahay mid ka shaqeeya horumarinta bulshada ku dhaqan deegaanka, loona baahan yahay sidii gacan loo siin lahaa.
Marka waxa weye ururkani wuxuu soo ururinayaa horumarkii guud ee deegaanka, isagoo isticmaalaya aqoon-yahanka deegaanka jira, ardayda, aqoon-yahanka kale iyaguna ka shaqeeya xafiisyada, aqoon-yahan kale hay-adaha ka shaqeeya, aqoon-yahanada fara badan ee deegaanka u dhashay dal iyo dibad meesha joogaanba ayaa u ah member ama xubin. Marka tan maantaan isugu nimid jaamacadda waxaa weeye saan u samayn lahayn xubinnimadii Jijiga University.
Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi lagu dhisay xubnaha guddiyada ardayda ee ururkani horumarinta Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay halkaasi ka ballanqaadeen ardaydii ka soo qaybgashay kulankan sida ay ugu faraxsan yihiin ka mid noqoshada ururkani horumarinta Soomaalida Itoobiya, halkaana ka caddeeyeen in ay si buuxda u garab taagan yihiin ururkan, mar kastana ay ka shaqaynayaan sidii looga midho dhalin lahaa ujeedooyinka ururkani uu u taagan yahay.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa in aanu nidaam kasta oo horumarineed oo ku dheehan tahay hufnaan, karti iyo dadaal wadaniyad inaanu ku shaqayn doono, kuna ballan qaadi doono sidii aanu uga midho dhalin lahayn haddii aanu nahay ardayda soo koraysa ee dhigata jaamacadda Jigjiga.
Waxaan ballan qaadayaa ururka Soomaalida Itoobiya, anigoo ka ah xubin, inaan shaqada si wanaagsan oo firfircooni iyo si hufan ay ku dheehan tahay inaan wada qabano.
Haddaba ururkani horumarinta Soomaalida Itoobiya oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 2004-tii tirsiga Itoobiya ayaa waxa uu waday kulamo wacyigelin ah oo uu siinayey shaqaalaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale ka mid noqoshada xubinnimada ururkani loona taageeri lahaa, iyadoo kulamadan wacyigelintaana loo soo qabtay dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka ee 68-da degmo iyo afarta maamul magaalo ee deegaanka. Waqti xaadirkanna ururka uu kulamadan wacyigelinta ah ee uu halkii ka sii wado u qabtay ardayda wax ka barta jaamacadda Jigjiga University, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kale loo soo qabtay kulamadan dhowaan ardayda wax ka kala barta kulliyadda macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen iyo sidoo kale kulliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga.
Kala fadhigii labaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka qabsoomay magaaladana Jigjiga. Wariyahayaga Cumar Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Kalfadhigani labaad ee golaha xildhibaanada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa soo xaadiray 55 xildhibaan, waxaana ugu horreyn furay afhayeenka baarlamanka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Xaashi Cabdilaahi, kaasoo halkaasi golaha xildhibaanada u soo jeediyey ajendayaasha horyaalla oo ah dhowr qodob, kuwaasoo kale ah dhegeysiga warbixintii waxqabadka 9-kii bilood ee maamulka magaalada Jigjiga, ansixinta guddiyo joogta oo uu yeelanayo golaha baarlamanku, iyo sidoo kale ansixinta laba magaalo hoosaad oo magaalada Jigjiga ay ka koobnaan doonto, iyo sidoo kale ansixinta 20 qabale oo ay ka koobnaan doonto magaalada Jigjiga, islamarkaana hoos iman doona labadaasi magaalo hoosaad.
Waa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii hore, minidkii kalfadhigeennii hore ansixintiisa weeyaan. Ka labaadna waa ansixinta warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Ka saddexaad waxa weeyaan ansixinta xafiiska beeraha. Ka afraad waa ansixinta guddiyada joogtada. Ka shanaad waxa weeyaan ansixinta 20 xaafadood iyo laba magaalo hoose.
Waxaana warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee maamulka magaalada Jigjiga halkaasi xildhibaanada u soo jeediyey kusimaha maayarka maamulka magaalada Jigjiga ahna maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdikariim Cawil, wuxuuna tilmaamay maamulka magaalada Jigjiga 9-kii bilood ee lasoo dhaafay in natiijooyin fiican ay ka gaadheen dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Wuxuuna mas-uulka hoosta ka xariiqay in maamulka magaalada Jigjiga ay ka go'an tahay sidii ay uga miradhelin lahaayeen qorshayaasha horumarneed ee ku wajahan dardargelinta dhammaan adeegyada loo fidinayo bulshada. Waxaana golaha xildhibaanadu su'aalo la xidhiidha warbixintaasi ku weydiinayeen mas-uuliyiinta ay khusayso, halkaasi oo mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ay jawaabo faahfaahsan ku siinayeen xildhibaanada. Haddaba kalfadhigani labaad ee golaha xildhibaanada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah kalfadhigii labaad ee ay yeeshaan sanadkani 2006-da, waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya. Waxayna ugu dambeyntii golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ay cod buuxa ku ansixiyeen dhammaan ajendayaashii hor yaallay.
Kulan lagu soo bandhigayay khayraadka dabiiciga iyo weliba wacyigelin ku aadan ilaalinta deegaanka uu soo agaasimay maamulka dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qeybgalay khabiiro ka kala socday wakaaladda ilaalinta deegaanka iyo weliba xafiiska cilmi baadhista, waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Waryahayaga Axmed Kaabe ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan lagu soo bandhigay waxyaabaha khayraadka dabiiciga ah ee laga helo deegaanka iyo wacyigelin ku aadan ilaalinta deegaanka, gaar ahaan xanaanada dhirta, ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo kulankan lagu soo bandhigay dhirta noocyadeeda kala duwan, noocyada carrada, dhagaxa iyo agabdhaqameedka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee agabdhaqameedka ee deegaanka. Waxaa kaloo kulankan lagu soo bandhigay khayraad fara badan oo laga helo deegaanka, waxaana kulankan soo diyaariyey maamulka dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ee Jigjiga Senior Secondary School, waxaana ka soo qaybgalay khabiiro ka kala socday wakaaladda ilaalinta deegaanka, kaymaha, tamarta iyo macdanta iyo xafiiska cilmi baarista ee heer deegaan. Waxaana kulankan furay maamulaha dugsiga sare ee magaalada ee Jigjiga Senior Secondary School, Mudane Cabdulqaadir Cabdulaahi Cabdi. Waxaa kaloo isna ka hadlay madaxa ilaalinta dhirta ee dugsiga sare, Ato Haylo Yohanes. Mas-uuliyiinta ka kala socday wakaaladda ilaalinta deegaanka iyo xafiiska cilmi baarista ee ka qaybgalay kulankan ayaa waxay kala ahaayeen Maxamed Cabdalle oo ah khabiir aqoon u leh ilaalinta deegaanka iyo Siciid Cabdi Boqore, ka mid ah howlwadeennada Xafiiska cilmi baarista, gaar ahaan dhirta iyo daaqa. Waxaana kulankan kala qayb galay ardayda ka howlgasha xanaanada dhirta ee dugsiga sare, maamulka dugsiga, qaar ka mid ah macalimiinta, khabiirada iyo ardayda kilabka ayaa si wadajir ah waxay usoo booqdeen qaybaha kala duwan ee dhulka dugsiga sare ee ballaaran ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dhiraynta. Waxaa kaloo la booqday goobaha kale ee hadda ka hor geedaha laga beeray, islamarkaana si wanaagsan ay u baxayaan. Dhammaan goobaha kala duwan inta ay marayeen ayaa waxaa sharaxaad maamulka dugsiga ay ka siinayeen khabiiradan geedi socodka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan xanaanada dhirta ee dugsigan sare ee magaalada Jigjiga. Waxaana khabiiradu inta ay ku guda jireen booqashadan kormeerka loogu kuurgelayay ilaalinta deegaanka ay halkaa ay ku beereen geedo kala duwan si ay xusuus ay ugu noqoto. Waxaana markii dambe si wadajir ah loo wada qabtay wadaxaajood ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan ilaalinta deegaanka, dhiraynta iyo xanaanada kala duwan ee geedaha. Dhankoodana ardayda u qaabilsan ilaalinta deegaanka, gaar ahaan xanaanada dhirta ee dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ee ka qayb galay kulankan lagu soo bandhigay waxyaabaha laga helo khayraadka dabiiciga ah iyo booqashada goobaha kala duwan ee dhiraynta dugsiga iyo kulankan wadaxaajoodka ayaa waxa ay sheegeen inay wax badan ay ka faa'iideen dhammaan howlahan ku aadan ilaalinta deegaanka.
Bulshada ku dhaqan xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay si weyn uga qayb qaadanayaan horumarka iyo weliba nadaafadda ka socota guud ahaan magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda sideedaad. Wariye Axmed Faarax ayaa inoo faahfaahinaya.
Bulshada ku dhaqan xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in ay qayb weyn ka qaadanayaan arrimaha horumarka nadaafadda ka socda xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga. Shirkan lagu qabtay xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku dhaqan xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ugu horreyntii shirkani furay guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Mahad Ibraahim Cabdi, kaasoo ka hadlay ujeedada shirkan oo lagaga hadlayo sidii ay shacabka oga qayb qaadan lahaayeen arrimaha horumar, nadaafadda iyo nabadgelyada ka socda xaafadda sideedaad.
Bulshada dhammaanteed innagoo isku duuban inaan hormarino xaafadda sideedaad ayaan maanta isugu nimid. Marka waxa weeyaan cid waliba inay qaybteeda ka qaadato ha isku daydo.
Shirkan oo ah mid si ballaadhan looga lafagurayay ka qayb qaadashada bulshada ku dhaqan xaafadda sideedaad ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay komishinka booliska maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamed Cali Xirsi, kaasoo u mahadceliyey shacabka ku dhaqan xaafadda sideedaad, islamarkaana ku dhiiriyey in ay ka qayb qaataan arrimaha horumarka iyo nabadgelyada.
Maxaa isla qaatay deegaankan isla qaatay in loo dhaqaaqo nadaafadda iyo horumarka iyo nabadgelyada. Nabadgelyadii ayada meel baa saaraxda nabadgelyada ka jirta deegaankeenna ma jirtaan. Waa innaga cid la rabo inaan nadaafadda iyo horumarka qabalaha sideedaad ama maamulka magaalada Jigjiga dadkii lagu talagalay inay ka shaqeeyaan innaga weeyaan dee. In aan horumarka iyo nadaafadda aan ka qaadanna innaga dan inoo tahay, cid kale aan ku danayna ma jirto.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan xaafadan sideedaad ayaa iyagana dhinacooda sheegay in ay diyaar u yihiin in ay qayb weyn ka qaataan dhinacyada horumarka, nabadgelyada, nadaafadda deegaanka, islamarkaana ay sii xoojinayaan wada shaqaynta maamulka iyo bulshada. Intii uu shirkani socday waxaa heeso madadaalo ah ku soo bandhigay kooxda fanka iyo dhalinyarada ee xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga.
Halkaad weli wararkani sida tooska akhyaar aad uga dheehanaysaan waa telefishinka Soomaalida Itoobiya xaruntiisa magaalada Jigjiga. 120 qoys oo in muddo ah baranayay 16-ka xidhmood ee fidinta caafimaadka ayaa waxaa xaflad qalanjibin ah loogu sameeyey degmada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City. Wariyaha alaaba inooga soo warrama gobolkaasi City, Xasan Cabdi, ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafiiska caafimaadka ee degmada Ayshaca ayaa shahaadooyin iyo abaalmarin kala duwan guddoonsiiyey 120 qoys oo dhammaystirtay barashada 16-ka baakej oo baranayay muddo 4 bilooda. Munaasabad si heer sare loo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qoysaskan dhammaystirta 16-ka baakej ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ayshaca, Mudane Xasan Yuusuf, wuxuuna sheegay in siyaasadda guud ee caafimaadka la qaatay ay tahay sidii cudurrada looga hortegi lahaa inta uu bulshada ku dhicin.
Islamarkaasina 16-kan xidhmood ay ka caawinayaan qoysaska inay ka hortagaan cudurrada, loona baahan yahay inay ficil ku muujiyaan si loo helo qoysas caafimaad qaba.
Ujeedooyinka laga leeyahay 16 package ama 16-ka xirmo ee laga leeyahay, gaar ahaan hooyooyinka in la baro, waxay tahay: kow, maadaama hooyooyinka ay yihiin bulshada lafdhabarkoodii ee ay gacanta ku hayaan dhammaan nolosha bani aadamka ama daryeelka guud iyo xaaladda qoyskaba, maadaama ay yihiin, taas ayay ahayd qorshaha guud ee laga duulayay in la baro wax loo yaqaano 16-ka xirmo.
Sidoo kale madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Ayshaca, mudane Cumar Xaaji, ayaa isna tilmaamay in qoysaskan dhammaystirta 16-ka baakej looga baahan yahay in wixii ay barteen ay ku muujiyaan ficil ahaan, islamarkaasina ay ka muuqato guryahooda.
Waxaanad ogsoontihiin in ujeeddada loo tababaranayaa tahay in kor loo qaado tayada caafimaadka. Dowladdiina waxaa qasaasadda ah kahortagga, kahortaggana ka wanaagsan daaweynta. Marka waxaynu ku dardaarmaynaa muddadii aad tababaranayseen, waxaad barateen, casharadaad barateen ee kala duwanaa ee 16-ka xidhmo, sida carruurta loo daryeelo, xanaanada hooyada, dhalmada, tallaalada kala duwan, daryeelka nadaafadda, agagaarka suuliga qodashadiisa, dhammaan wixii aad barateen inaad ficil u beddeshaan. Keliya barasho keliya waxa faa'iida ma keenayso.
Munaasibadan ayaa waxaa abaalmarin iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey qoysaskan dhammaystirtay barashada 16-ka baakej, islamarkaasina tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin kana dhabaynayaan waxbarashadii ay barteen, islamarkaasina ay ficil ku muujinayaan si loo hirgeliyo qorshayaasha xukuumaddu qaadato oo ah in laga hortago cudurrada intayna bulshada ku dhicin.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii deegaanka inaga soo gaadhay. Haddaynu jallacno wararka dalka iyo dibadda, dhallinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya ayaa sheegay in horumarka iyo weliba guulaha la gaadhay ay ka timid 20-ka Gimbood. Wariye Cumar Cabdi ayaa warkaasi inoo eegaya.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in horumarka iyo guulaha laga gaadhay ay horseed u tahay 20-ka Gimbood. Waxayna dhallinyaradani sheegeen in hadda ka hor ay dhallinyaradu ahaayeen kuwo loo adeegsado dagaalada iyo wixii la halmaalaa, laakiin maanta ay ka qayb qaadanayaan horumarka qaybihiisa kala duwan, islamarkaana 20-ka Gimbood tahay maalintii ay ka xoroobeen dhibaatada, silica dagaalada, rafaadka iyo wixii la mida. Waayo bay yidhaahdeen, maanta waxaanu haysanaa fursado kala duwan oo aan kaga qayb qaadanno horumarka ka socda dalka. Waxayna dhallinyaradani intaasi ku dareen inay intooda badan ay ka faa'iidaystaan iskaashatooyinka yaryar, islamarkaana ay muddo gaaban gudaheeda horumar ku gaadheen. Haddaba guusha Gimbood 20-keeda oo markii 23aad dhowaan dalka laga xusi doono ayaa ah maalintii ay qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay heleen xornimada, sinaanta, cadaaladda, madax bannaanida iyo wixii lamida. Waana maalintii ay ka baxeen cadaadiska, dib u dhaca iyo rafaadka ee ay u baxeen iftiinka, islamarkaana ay iska dulqaadeen heeryadii saarneyd ee cadaadiska. Mar ay haddaba arrintaasi ka hadlaysay, Hiwod Gaasho oo ka mid ah dhallinyarada ka ganacsata dharka faashinka iyo howlaha dhisaynka ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in 20-ka Gimbood ay tahay maalin ay iyagu dhallinyar ahaan iska leeyihiin marka dib loo jaleeco marxaladihii kala duwanee ee ay dhallinyarta dalka Itoobiya soo mareen.
Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shiinaha oo maalmahanba socdaallo ku marayey qaaradani Afrika ayaa waqti xadirkani waxa uu ku sugan yahay waddanka Kenya, sida warbixintani uu ku sheegayo waryahayaga Cabdifataax Xaad.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jaynaha mudane Li Keqiang oo kormeer howleed ku soo mariyay qaar ka mid ah wadamada Afrika ayaa waqti xaadirkan ku sugan waddanka Kenya, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee wuxuuna shaaca ka qaaday inuu dalkoodu dadaalo xoogan ugu jiro hirgelinta iyo sii xoojinta howlaha lagu kobcinayo dhaqaalaha cagaaran. Haddaba ra-iisul wasaaraha Li Keqiang oo booqashada uu ku marayay wadamada Afrika ka bilaabay dalkan Etoobiya, islamarkaana ku xijisiinaya wadankan Angola iyo Nigeria, ayaa sheegay inuu xoogga saari doono ka shaqaynta ilaalinta deegaanada oo uu kala shaqayn doono macaadida ka howlgala hirgelinta howlahaasi. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu Linki ka hadlay waxqabadka ilkaha maroodiga sida khaldan uu kala goosha wadamada kala duwan ee Afrika, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadamada Afrika kala shaqeeyo waxyeelada faraha ba'an ee lagu hayo maroodiga.
今天我肯亚总统到这里。
Madaxweynaha sharafta lahow, waxaan maanta rabaa inaan halkan ka gudbiyo fariin ku saabsan xarunta daryeelka xayawaanka ee Nairobi, waayo waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in ay waddanka Jaynaha ka go'an tahay hawsha ilaalinta duurjoogtu.
Waxaanan rabnaa in aanu waddanka Kenya kala shaqayno howlaha duurjoogta. Taageerada aanu siinana waddanka Kenya ee dhinaca duurjoogtana waannu sii wadi doonnaa.
Haddaba waddankan Jaynaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan kuwa ay dadku yoolka ka dhigteen ee si dabar go'aya oo ah maroodiga, waxaana uu waddanku u qorsheeyey ilaalinta duurjoogta lacag dhan 10 milyan oo dollar.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga dheehanaysay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilitabinteenan wareed wararkii STV oo idinku talagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Maxamed Xasan Xaashiya ayaa si toosa idinku waramayey, idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale ee telefishka idinku talagalay. Warkani warka xiga intayn ku kulmi doonna hadduu Eebba nagu simo, nooli kulanta.